Magaalo camirnayd saacado ka hor oo kumanaan kun oo qof ay ku noolaayeen oo si amniga loogu damaashaadahayay in caawa laga qaxo oo ay cidlo noqoto, iyadoo cadow kugu soo duulay oo qori kugu soo ridayna aysan jirin, in aad adiga dhexdaada isqixiso waa wax aad iyo aad looga xumaado. Magaaladii Garowe ahayd, caasimadii Puntland, hooyadii federaalka, caawa dadkii wax allaala wixii gaadhi qaadan karay caawa waa laga hoyday, waxaana lagu hoydo loo qaxay degmooyinka ku hareeraysan magaalada Garowe iyo tuulooyinka ayaa loo qaxay. Ninkii gaadhi qaadan karay ciyaalkiisa iyo bustayaashiisi iyo firaashkiisibuu intuu xidhxidhay buu saartay oo galabta waa laga ambabaxay. Magaalada gooyaheedana waxaa la soo dhoobay ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo midowda musharaxiinta ee ka soo horjeeda ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan wada. Cabsi xooggan baana laga qabaa in dagaal uu caawa ka dhaco gudaha magaalada Garowe oo ciidamadu ay isfara saaraan, walow odayaashii iyo waxgaradkii aqoon-yahankii ay kaceen oo ay wadaan dhaqdhaqaaqyo saacadihii lasoo dhaafay, isku dayo xoogganna ay wadaan oo la doonahaya in xiisada lagu dejiyo. Isimada dhaqanka ee gobolada SSC na waa ay ka soo jawaabeen baaqyadii bulshada rayidka iyo innaga naftirkeenna aan halkan uga dirnay. Wadahadal ayay dhinacyada la sameeyeen, dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadda in la dejiyo ayaana la isku dayahayaa. Arrimaha sidoo kale la yaab kale waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadan Garowo iyo maxaa isku soo aadiyey imaatinka Muuse Biixi uu imaanahayo Oog, oo la ogsoon yahay Muuse Biixi tan iyo jabkii 25-kii Augost ciidamadiisa soo gaadhay in ciidamadiisii ka dhammaaday iyo jabkii soo gaadhayna uusan ka warbixinin, furimaha dagaalkana uusan imaanin. Waxa isku soo aadiyey iyadana waa arrimo la yaable oo la isweydiinayo. Halkan ayaana ku dul istaagaynaa imaatinka Muuse Biixi ee caawa uu ku sugan yahay Caynaba, saacadaha soo socdana la filahayo inuu Oog timaan doono, iyo dhaqdhaqaaqyada SNM ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka iyo arrimo ay doonahayaan in ay qaadaan maalinta beriya. Halkan baan ku dul istaagayna insha Allahu tacala. Muuqaalka like saara, fogeeya, iga fogeeya, meel dheer ka tuura. Like saara, meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura, iga fogeeya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay hooyadii federaalka, magaalada Garowo, magaaladii gobta iyo khiyaarta, saacadihii lasoo dhaafay xaalad hubanti la-aana ayay ku jirtay, walow xiisadii weli ay taagan tahay, laakiin waxay u muuqataa inay ka soo qaboobaysa sidii saacadihii lasoo dhaafay ay ahayd. Maalinimadii maanta gellinkii hore xaalkii ay ku jirtay inay hadda kasoo yara qaboobayso ayay u muuqataa, walow dadkii magaalada ku sugnaa inta badan ay ka qaxeen oo nin walba oo gaadhi qaadan karay ama transport bixin karay ama gaadhi haystay uu carruurtii iyo haweenkii iyo waxa weeye maatidii kala baxay oo uu qaatay firaashkiisa, uu lalaabtay oo uu ula baxay degmooyinka ku hareeraysan magaalada Garowe iyo sidoo kaleeto tuulooyinka ay dadkii u qaxeen. Goobjoogayaal ku sugan duleedka magaalada xaqiijiyeen in dadku tuulooyinka ay bux dhaafiyeen oo meel la kala seexdo laleeyahay. Cabsi laga qabo dagaal inuu gudaha magaalada ka dhaco ayayna dadkaasi u qaxeen. Dadkii dee aan qixi karin ee waxba haysanin ama darafyada magaalada ku noolaa halkoodii bay iyagu ku sugan yihiin, laakiin goobihii iyo xaafadihii laga cabsi qabay inay ciidamadu isku fara saaraan waa laga qaxay oo waa laga baxay. Arrintaasi qaxa cadow kale ma keenin, waxaa keenay oo keliya siyaasiyiinta mucaaradka ee damaca siyaasadeed ku jiro iyo xukuumadda talada haysa. Arrin ka dhex dhalatay ayaa horta keentay. Arrin la xallin karay oo halkaa aan soo gaadhi kareen ayayna ahayd arrinta maanta sababtay in kumanaankii kun ee qof ee ku noolaa Garowo caawa 90% ay iskaga baxaan, oo dadka qaarkii weliba ay ku hoydaan meel waxa weeye aysan ku qanacsanayn oo jiifkooda aysan ku qanacsanayn oo gogashoodii xataa aysan qaadanin oo xaalad adag ay caawa wajahayaan. Si kastaba maanta xiisadaasi way taagnayd, caawana waxay u muuqataa walow ciidamadu ay weli ishor fadhiyaan, mar welibana la isfara saari karo, laakiin guurtiga iyo waxgaradkii iyo garaadadii iyo boqoradii ayaa hadda ku kala dhex jira. Waan waan baana bilaabatay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana si weyn loo rajaynayaa in ay midho dhali doonaan wadahadallada isimada dhaqanka ay soo kala dhexgaleen ee ciidamada ay ku kala dhex jiraan ee dhinacyadana ay la wada hadleen.
Sidoo kale arrintan waxaa soo dhexgalay isimadii dhaqanka ee gobolada SSC oo iyaga naftirkooda khadka taleefonka kula xidhiidhay labada dhinacba, kana codsaday in xiisada la dejiyo, isku imaadna la sameeyo, gogoshana la yskugu imaado, wadahadal la furo. Si kastaba laakiin ciidamadii weli way ishor fadhiyaan. Saraakiil baa dee kala hogaaminayso, waad garan kartaan. Mar weliba waxaa laga yaabaa waa dad isyaqaana waxna kala tabanaye inay isfara saaraan oo israsaaseeyaan baa laga yaabaa. Laakiin sidii hore way ka qabowdahay maanta, sidii la filahayay xaalku hadda waa ka qabowyahay. Ilaahay idamkiina waxaan rajaynaynaa in xiisadaa la dejin doono oo nabadgelyo iyo is-afgarad lagu dhammayn doono, oo hooyadii federaalka ee cadowga ay u soo maleegahayaan dabinkan lagu holcinahayo in la dejin doono oo ay degi doonto, oo sidii lagu yaqaanay reer Puntland ee ahayd waxa la kala tabanayo in miis lagu wada dhammeeyo inay sidoodii ku soo noqon doonaan. Arrintan maanta taagan ee xiisadda ee reer Puntland ka dhex taagan arrin la yaqaanay ma aha, waa arrin uguba weeye. Reer Puntland waxay ku astaysnaayeen, ku suntanaayeen nabadgelyo, is-afgarad, horumar, wax wada qabsi iyo isdhegaysi bay ku suntanaayeen. Dad aad iyo aad nabadda ugu fiican oo waxa weye waxay kala tabanayaan hoos u xallista ayay ahaayeen. Laakiin fara shisheeye oo fara badan baa ku jira, farahaasaa wax qasahaya. Waxaana rajaynaynaa inay cadowgooda iska fahmi doonaan reer Puntland oo hoos ay wax u dhammaysan doonaan ayaan ka rajaynaynaa. Arrintan maanta hadda Garowe taagan laba arrimood ayaa muuqaaladeeni hore aan ku sheegnay inay ka dambeeyaan oo ay riixayaan. Waa midee midda dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalku geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulayaa in maamul goboleedyo dhowr ah madaxda haysata, sida madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Galmudug iyo weliba Jubbaland uu karkaarka u wadeeran lahaa oo rag kaloo kabaqaad isaga u ah oo siyaasadiisa la dhacsan uu u keensan lahaa ayuu geed dheer iyo geed gaabanba madaxweynuhu u fuulan yaho oo Villa Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa. Marka gacmo waaweyn bay Villa Soomaaliya ku leedahay arrintan maanta xiisadaha ama maalmihii ugu dambeeyey ka taagan Puntland, waana arrin aan la qarinaynin oo dee bannaanka taalla weeye. Midda labaad ee ayadana saameyn xooggan ku keenaysa waa Somaliland oo ayadana doonaysa sidii ay dab uga dhex shidi lahayd Puntland oo ay u burburin lahayd, sababo la xidhiidha dagaalka ay ku jabeen ee Puntlandna ay garabka u noqotay SSC ee ciidamadeedu ay ka amar qaateen ee ay ku eedeynaysay inay iyadana ay dab ka dhex shito Garowo oo qabiil qabiil looskugu dhaqaaqo, oo sidaa hadda Somaliland ay noqotay oo kale iyagana ay tusbax furtay ka dhigaan oo saameyn weliba ay ku yeeshaan. Weliba Somaliland dhaqaalo fara badan oo malaayiin dollara ayay ku bixinaysaa sidii Puntland ay u ololi lahayd oo laba qoys qoys layskugu cuni lahaa oo loo kala dhaqaaqi lahaa. Ilaahay laakiin ma dhihin, waa iyaga rabitaankooda iyo munaafiqnimadooda weeye, waxba ka qaadi mahayaan. Idamka Alle Puntland hoos baa loo xallin doonaa, cadowna ma guulaysan doona tiise, waxaa guulaysan doonta shacabkaas reer Puntland ee nabadda jecel, nabadda ay ka shaqaynayaan, taasaa midho dhali doonta insha Allahu tacaala. Arrintan hadda xiisadan taagan waxaa isku soo aadaysa Garowe oo xiisad ay ka taagan tahay iyo ninkii la dhihi jiray Muuse Biixi, hogaamiyihii SNM ee la waayey maqalkiisa iyo muuqaalkiisa kadib 25-kii Augosto salka markii dhulka loogu dhuftay, ayaa imaaday magaalada Caynaba, caawa kusoo hoyday. Saacadaha soo socdana Oog buu imaan doonaa, Oog ayuu imaan doonaa, wax kalena uma imaanahaye. Wuxuu u imaanayaa maleeshiyaadyadii asbuucyadii ugu dambeeyey Oog iyo Qorilugud iyo Boqdharkayn iyo deegaanada lagu ururinayay xuduudda SSC lagu ururinayay inay dagaal qaadaan, oo waxa weeye wax dhiirigelin ahaana uu sameeyo dhalinyarada ku booriyey inay dagaal qaadaan. Intaa basuu u imaanayaaye wax kale uma imaanahayo, isagoo weliba la ogsoon yahay jabkii ciidamadiisa soo gaadhay inuusan weli ka warbixinin oo wax warbixina uusan ka siinin shacabkii Somaliland ee dhallinyaradoodu ay ku leedeen ee ku dhammaadeen, inuusan weli loo sheegin tiradaasaa dhimatay iyo tiradaasaa nool midna aan la dhihin. Muuse Biixi dabka halkaa ka shidan inta Puntland ay isku jeedo ee ciidamadeedu isku sii jeedaan ayuu rabaa inuu halkaas miciim ka raadiyo oo uu jaanis ka raadiyo oo SSC intuu duulaan ku soo qaado in uu dhaho marka gawaari baan qabsanay, sidan aan yeelnay. Maalin dhaweydna waad ogsoonaydeenoo Waxaan soo bandhignay ciidamo aada u tiro badan iyo hub tiro badan oo uu meesha keenay. Ilaa iyo markaan hadda qiyaaso 100 Cabdibile ku dhowaad ayuu meel banaana iskugu keenay oo wada cusub. Kuwaasuu doonayaa marka inuu dagaalka uu ku geliyo, dhalinyarada intuu dhiirigelin uga dhigo, uu yidhahda: "Fuula gaadhiga, haa, waxaanoo huba sooma keenin, waxaanoo dhan soo inima keenin, misheerkiinina waa kan, dadka iska celiya, ceeb baa inagu dhacday, ceebtaa waa inaan waxa weye soo ceshano." Saasuu horta Muuse Biixi uu rabaa oo meesha uu imaaday. Si kastaba imaatinka Muuse Biixi khayr uma socdo. Nabad inuu beelahaas waxa weye isdagaalahayay iyo sidoo kaleeto maamulka SSC maamulkiisa uu nabad ku dhawaaqo, isimadiisa dhaqanka nabadda ku baaqaya kuwa SSC nabadda ku baaqaya uu taageerana ma doonahayo. Wuxuu meesha u imaanayo waa dagaal un, dagaal un weeye. Hartina iyagiibaa isku sii jeedsaday oo haddee wataa meesha ka taagan, xiisadiisa ay taagan tahay magaalada Garowe ay taagan tahay. Garowana halganka waad ogsoontihiin doorka ay ka qaadatay. Maanta hadday iyagii dagaal isku qaadaan, Muuse Biixina xagga kala dagaalaya SSC, dhaawac xoogan baa ina soo gaadhiyo, midnimadeenii dhexday ka baxaysaa oo ciidamo badan oo maanta ama ciidamo beeleed ha noqdaan ama kuwii Puntland ha noqdaane oo garab siin lahaa SSC, garab siin lahaayoo kuwa sugnaaba jiidaha hore ee dagaalka qaarkood ku sugan yihiin, maanta way ka soo baxayaan Garowe hadday dhac ka dhahdo. Si kastaba marka waxaa la rabaa danteenna inaan garanno. Reer Puntland iyo Hartiyow, meelaad joogtaanba, ama maamulka SSC ha noqdaan ama maamulka Puntland ha noqdaane, midnimaad SSC kusoo dhiciseen, midnimaad SNM ku waxa weeye kaga guulaysateen, midnimaad guusha intaa lee ku keenteen. Hal farafool ma maydhee, walaalayaalow, xiisada ha la dejiyo oo isimada dhaqanka garab ha lagu siiyo, oo waxa weeye inta nabadoonada iyo inta nabadda ka shaqaynaysa garab ha lagu siiyo. Oo maanta siyaasiga berri imaada wuxuu doonayaa meel lagu wada lugoolaado, waxa weye uu xukumuu doonahayaa. Haddii waxa weeye maanta uu Garowa dab ka shido, berita Boosaaso uma talinahayo, iyadana ha soo gelin baa u taalla. Ama berita xilkii intuu ka dhammaado ama doorashada qaabkaad u qabanayso kuma qanacsin baa la dhahay, kuma qanacsanayn baa la dhahayaa. Maati iyo ciyaal baa ku dhammaanaya, wiilal baa labada dhinac ba inooga dhammaanahaya. Maanta magaalada Garowe waxaa isku haystaa waa Majeerteen oo keliya la dhihi karaa. Harti kale oo hadda awood oo xoog badan oo xataa idigu haysta ma jire ee waxa isku haysta waa hal qoys baad Soomaalida dhexdeeda ka tihiin. Haddii haataa Harti la yidhaahdo, la dhaho Harti baa maanta Garowe isku haysta, hal jilib oo yar baad Soomaali dhexdeeda ka noqonaysaan. Ceeb bay inugu tahay marka inaad maanta aan magaaladeennii intaa lasoo dhisaayey ee nabadgelyada lahayd, ee qori isku dhiibka lahayd, ee doorashadu weligeedba ka dhici jirtay, ee kolba ku guulaysanayay, ee laynagu Soomaalida dhexdeeda waxa weeye lalahaa Garowe ku dayo, ee laynagu kudayashada mudnayd ee hooyadii federaalka ahayd, inaad maanta dab laga shido ceeb caariyaa bay nagu tahay. Walaalayaalow, nabadda ha laga shaqeeyo, ha loo garab istaagay simada dhaqanka, cid walba, dhalinyaro, oday dhaqan, askari, ciidan, sargaal, dhammaan wasiir, nabadda ha la taageero, nabadda ha la taageero, xiisada ha la dejiyo. Yaan waxa weeye shaydaan iyo mid munaafiq ah oo meel kale laga yaabo inuu wax ka soo qaatay yuusan dhexdeenna waxa weeye qori daba iskugu keendhiibin oo dab uusan ka shidin. Waxa weye siyaasaddu way iska dhammaan, beri nin baa qaadani, beri dambe kuwaa ku guulaysani, kuwaa guuldaraysani. Israaqadana Ilaahay baa bixiya, kursigana Ilaahay baa qora. Marka waxaan leenahay cadow xabadeenu meel baa u baahane, meesha u baahan ha la geeyo, meel baa u baahan, meel baa u baahane, meesha u baahan ha la geeyo. Cadowgaa inagu soo duulahaya eele Harti miyaa dhul iga qabsan kara? Harti miyaa sidan yeeli kara? Daarood miyaa aniga iga rayn kara? Faqash maasaa yeeli karta? War dhegxumadaas idinkoo maqlahaya, sidee damiirkiinu iniin siinaya inaad inagu xabad iskula jeedsataan? War nin baa intuu kugu soo duulo, deegaanadaadii kusoo duulay oo maatidaadii uu la dhacay madaafiic bu haddana wuxuu leeyahay Daarood, Faqash sidaan baan yeelay, kan baan yeelay, ke xataa muulaho Dhulbaanta ileeya, Daarood baa ilaayuu leeyahay, Daarood. War xaggee aaday damiirkiini iyo qadiyadiina? Xaggee aaday? War xabaddaa ha la joojiyo, ma maqli karno mar dambe xiisad halkaa ka taagan. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa midnimadii iyo gobonimadii iyo waxa weeye wada noolaashihii iyo horumarkii aad wadi jirteen ee weligiiba Soomaaliya inagu dayan jirtay in laynagu dayan doono oo halkeedii ay kasii socon doonto ayaan ii rajaynaya. Guul iyo gobonimo ayaanayna leh.